Dowladda Israa'il markii ay aqoonsi buuxa ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa isa soo taraya baqyada kala duwan ee lagu taageerayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale diblomaasiyiin kala duwan oo arrintaasi ka faalloonaya, halka qaar kalena ay ka soo horjeedaan aqoonsiga iyo madax bannaanida jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil. Haddaba warbixinteena waxaa idinku soo koobanaa baaqyada kala duwan ee lagu taageerayo aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland. Ee marka hore soo dhowaada. Dowladda Taiwan oo iyadu ay saaxiib dhow yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si buuxda iyadoo hore ugu aqoonsatay inay Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Taiwan waxa ay ku taageertay aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qoraalkaasi lagu sheegay in dowladda Taiwan ay si dhow u soo dhoweynayso aqoonsiga iyo madax bannaanida jiritaanka Somaliland, isla markaasina dowladaha Israa'iil, Somaliland iyo Taiwan ay yihiin baa lagu yidhi qoraalkaasi lamaane dimuqraadi ah oo isku fikir ah, isla markaasina wadaaga qiimaha dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo xukunka sharciga ah, ayay tiri dowladda Taiwan oo war qoraal ka soo saartay aqoonsiga Somaliland. Haddiiba intaasi aynu kaga nimaadno qoraalka Taiwan ay ka soo saartay aqoonsiga Somaliland, sidoo kale bara jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha waddanka Israel, islamarkaasina ka faalooda arrimaha siyaasadda, islamarkaasina si dhow ula socday aqoonsiga ay Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa dowladda Israel uu soo jeediyey in ay siiso saanad huba oo militari Somaliland si ay iskaga difaacdo weerarada ay la maagan yihiin wadamada taageera Soomaaliya ay ka midka yihiin Turkiga, Masar iyo wadamo kale, ayuu ku soo koobay qoraalkiisa. Waxaana ay u muuqataa mid siyaasiyiinta Israel u dhashay iyo sidoo kale dadka ka faalloqoda arrimaha siyaasaddu ee u dhashay waddankaasi Israel ay soo dhoweynayaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale haddii aynu dhanka Itoobiya aynu eegno oo si dhow iyadana isha lagu hayay ka hadalka aqoonsiga dowladda Israel ay siisay Somaliland, ayaa waxaa soo baxaya war qoraal ah oo Twitterka ku qoray wasiiru dowlaha beeraha waddankaasi Itoobiya, kaasi oo kaga hadlay aqoonsiga ay dowladda Israel siisay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu qoraalkiisa isaguna uu ku sheegay in tallaabada Israel ee ku aqoonsatay Somaliland ay tahay war wanaagsan oo u soo kordhay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu intaasi u raaciyey in tallaabadani ay tahay mid diblomaasiyadeed oo muhiima oo saameyn ku yeelan doonta mustaqbalka Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid ee u baahan in si dhow loola socdo, maadaama isbeddel weyn ay ku yeelan doonto waddamada geeska. Waxaana sidoo kale si weyn looga dhur sugayaa in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu isaguna si cad uga hadlo mowqifka uu ka aaminsan yahay aqoonsiga dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay yihiin wadamo xulafaa, islamarkaasina xad dheer wadaaga, horena u wada gaadhay heshiisyo is-afgarad. Dhinaca kale, xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Ingiriiska, islamarkaasina u ololeeyay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay aqoonsiga dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay, waxaana uu yidhi: Somaliland waa qaran si dhab ah u jira oo ay tahay in ay Britain aqoonsato halkii ay sii wadi lahayd Britain taageerada Soomaaliya oo argagixisada martigelisa, ayuu yidhi xildhibaan Gavin Williamson. Warbixinaheena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii faallooyin iyo warar ah ee ka soo kordha aqoonsiga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.